Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco jamiil, jimco kariim, jimco mubaarak ayaan hawada idinka leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya idinkaga imaanayo, isla markaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, waxaana barnaamijkani gaarka aan ku wareysan doonaa mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho, isla markaasina ku waxbartay mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kana mid ah dhalinyarada inta badan xagga social mediaha ama baraha bulshada ka baraarujisa bulshada. Waa Maxamed Amiin Cumar Axmed. Waxaana ka wareysan doonaa mowduuc la xiriira nolosha iyo shakhsiyad wanaagga qofka, oo aan su-aalo badan ka weydiin doono haddii Allah awoodala laga helo. Waan filayaa adiguna inaad wax badan ka faa'iidi doontaan intuu barnaamijku soconayo. Maxamed Amiin, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, anagoo kaaga mahad celinayna qaabka quruxda badan ee aad noogala qayb galayso barnaamijkani gaarka ah.
Waa mahadsantaha, Cabdiqaadir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable. Waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Waa tahay, Maxamed. Dee markaan ka hadleyno nolosha iyo shakhsiyad wanaagga qofka, ma ahan wax yar ama aan kusoo koobi karno hal barnaamij, laakiin haddii aynu eegno xagga shakhsiyad wanaagga qofka, waan ku bilowno. Marka la leeyahay shakhsiyad wanaagga qofka, sawir ahaan bal sawir naga sii.
Cabdiqaadirow, shakhsiyadda wanaagsan waxaa waaye qofka dhaqankiisa. Yacni tusaale ahaan, qofka hadduu yahay qof dhaqan wanaagsan leh, bulshada si wanaagsan oo la dhaqmo, ixtiraamo, yacni akhlaaqdiisa ay hagaagsan tahay, waxyaabaha xun aanan ku dhiiranin, mataqaanaa ii sheeg, dadka u naxariista, qofkaas ayaa waxaa lagu tilmaami karaa qof shakhsiyad wanaagsan leh.
Maxamed, inta badan waxaa jira dad oo waaweyn oo marka aad aragto waxyaabaha ay sameynayaan iyagoo ku dhex jira bulshada, aada la yaabayso, is leedahay qofka maxaa ka qaldan, oo laga yaabo xitaa in uu yahay qof wax bartay oo aanan ahayn qof hadda la oran karo dee qofkan waa qof ay u geysay aqoon darro ama wax lamid ah. Bal dadka noocaas ka waran.
Cabdiqaadirow, horta waa runta, akhlaaqda waa mid aada u muhiim ah qofka noloshiisana ah booska ugu weyn ee mataqaanaa ii sheeg laga qiimeeyo weeye qofka. Waxaana wanaagsan qofka inuu akhlaaqdiisa u hagaajiyo, khaasatan markii uu qof wax bartay ama qof magac leh uu yahay oo bulshada ay ku dayanayso. Waxaa wanaagsan inuu akhlaaq wanaagsan uu la yimaado si dadka ku dayanayo ay mataqaanaa ay uga daysadaan wax wanaagsan. Marka taas waa mid muhiima.
Maxamed, inta badan waxaa jira dad marka ay arkaan qof ku dhex jira wax qaldan, isla markii qofkiina laga yaabo inuu bulsho ku dhex jiro, dhahaya dee war sidee wax kaa yihiin, maxaa ka wadaa sidan, maxaasaan u samaynaysaa, oo meeshii laga yaabo in iyagoo isdhahaya dee qofkan waxaan ka waani aflagaada in markaasi ay sii noqoto, qofkii uu sii waxeeyo, qofkiina uu asigana sii xanaaqo oo wixii laga waani waayo. Qaab noocee baa wanaagsan qofka markaad ku dhex aragto asigoo waxun ku dhex jira inaad ugu sheegto oo aad ugu waaniso?
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, waa arrin jirto waaye. Mana waxa waaye, Soomaali haddaan nahay, anaga seflaboodaan nahay. Qofka waxaan jecelnahay meesha aan ku aragno qalad isoo ku jira isla meeshii inaan ku xalino. Waa anaga xalan raadinayna markaas, laakiin xal maaha sidaas. Waxaa wanaagsan qofka markuu bulsho ku dhex jiro, waxa waaye waxa aad sameynaysid ayaaba waxay dhalin kartaaba inaa qofkii iyo adiga aad isku xumaataan, cuqdad uu kuu qaado, dhibaato meesha kale ay ka dhacdo mugta.
Aad iyo aad.
Marka markaa rabto inaad qofkii awaaniso, waxaa wanaagsan horta qofka inaad si gooniya meel ah aad ku ballansato waqti munaasab ah, mataqaanaa qofkii aad cabitaan iyo wax meel aad ugu shubto, oo qofkii adigoo faraxsan aad soo hor fadhiisato, oo markaas kabacdi aad qofkii soo dhaweyso, weji fiican tusto, kadib aad tirahdo: "Warniyahow, arrin saasaha jirta, dhibkaasaan niyahow aan kugu arkay ama xumaantaas niyahow mana ku wanaagsana, inaad iska daysidaan rabaa, saasaan maanta aan meeshan kugu yeeray."
Qofkii asagoo faraxsan ayuu wixii kaa qaadanaya, laakiin markii qofkii asagoo bulsho ku dhex jiro aa ku dhex qayliso bulshada dhexdeedii, waxaad noqotay qof fadeexeynaya qofkii, ma tihid qof waaninaya, mogta.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas arrin aad waxa waaye looga fiican yahay, waayo qofka markii la waaninayo waxay ku wanaagsan tahay si keligiisa ah in isaga oo gooni ah loo waaniyo.
Lawaani waa tahay. Bulshada Soomaalida dhexdeeda haddii aynu eegno, waxaa la yidhahdaa waa dad aad u dhib badan. Markii dadka bulshada Soomaalida dhexdeeda la eego, bal ka waran inta aad adiga ku soo dhex nooleed iyo intaad u soo joogtay iyo waxyaabihii aad isdhihi karto ku raacsan tahay in bulshada Soomaalida ay yihiin dad aad u dhib badan?
Runtii waxaan aaminsanahay taas. Bulsho waliba waxay leedahay dad dhib badan, bulshada dhiba, iyo dad wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aragnaa marar badan meelaha waa laga dhaleeceeyaa, weliba dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ayaga ruuxooda isku arkay inay yihiin dadka dunida dadka ugu xun. Laakiin markii la qiimeeyo, runtii aniga aan fikirkeyga iyo ma taqaannaa ra'yigeyga aan ka hadlo, waxa aad iyo aad aan dhihi karaa waa ma taqaannaa dad aad u wanaagsan Soomaalidu. Markii la fiiriyo dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan aad u fiican, waa ma taqaannaa ixtiraam leh. Soomaalida annaga waxaana lagu soo barbaariyey yacni inaan ma taqaannaa qofka naga weyn aan xushmeyno, kan naga yarna aan u naxariisano. Ma taqaannaa marmarka qaar baabuurta oo kale markii aad saaran tahay, Soomaalida waxaa dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid ah qof weyn markuu soo koro ama gabar ay soo korto adoo wiila, waxa waaye ixtiraam, waa loo baneeyaa kursiga haddii kursi ka banaaneen meesha. Waxaa kaloo jirta ayadana markii qofkii ma taqaannaa waxaana la soo baray in ma taqaannaa qofka qof kastuu naga weyn yahay oo waalidkeena la eg yahay inaan dhahno adeer, abti, eedo oo kale, oo aanan ugu wicin magacooda.
Aad iyo aad.
Laakiin adduunyada waddamada kaleento ha
Laka haddii aan kaa dhex galo, inta badan hadda dadka way isticmaalaan in qofka asigoo iska socda uu yiraahdo abtiga, adeerka in uu yiraahdo, laakiin mararka qaar qofkii dadkii dhalinyarada iyagoo dhahaya dee qofkan xushmeeyo, qadari, asigoo dhahaya adeer, haddana qofkii laga yaabo inuu dhaha war intee adeerka ku noqday, ma aniga hooyadaa qaba oo kale. Dadka waaweyn ka waran iyagana mararka qofka markay saas ku dhacdo kale inuusan mar daba dhihinba laga yaabo inuu go'aansan karo.
Maya, runtii ma waa runta, waa runta, way dhacdaa, laakiin ma ahan wax badanaa dhaca maaha, waa wax 1% oo kale ah. Waayo dadka Soomaaliyeed ixtiraamka aad ay u jecel yihiin. Qofka markuu kaa weyn yahay, haddii aadan adiga ku bilaabin adeer ama abti aadan dhihin, waxaa laga yaabaa inuu asagoo kugu bilaababa, waayo wuxuu ka xishoonayaa isagoo oo ku dhali karo inuu ku yiraahdo ma taqaannaa ii sheeg walaal oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waa arrin aad ma taqaannaa ii sheeg Soomaalida loogu ammaano, ixtiraamka noocaas oo kale ahna waa mid annaga noogu gaar ah.
Waa tahay Maxamedow, waxaa jira inta badan dad ku dhib qaba nolosha oo stress, walwal iyo fikir fara badan qaba, oo xitaa laga yaaba in aysan wax badan noloshooda ka maqan inaysan jirin, inta ay haystaan dad aanan haysanin ay jiraan. Bal ka waran dadka noocaas oo kale ah?
Waa runta Cabdiqaadirow, waxaa jira dad noloshooda markaa qiimeyso oo aad fiiriso aad u arkeyso yacni nolol wanaagsan inuu Ilaahay siiyey, mudnaa inay ka xamdiyaan oo ma taqaannaa ii sheeg noloshooda ay ku qancaan, ayaa waxaa arkeysaa inay wax kale ay u hanqal taagaan. Marmarka qaar qofka waxaa dhici karta dhibaatooyin hore u soo dhacay ama wax noloshiisa hore u soo qabsaday iyo ma taqaannaa waxyaabo uu waayo oo kale in uu ma taqaannaa ku beesgareeyey noloshiisii maanta, taas oo ma taqaannaa caqabad ku noqonaysa yacni qanacsanaantii iyo noloshii uu maanta ku noolaa in uu qof faraxsan oo qanacsan uu noqdo. Waana arrin aad looga fiican yahay, waayo wixii kaa soo tegay waxaa wanaagsan inaad ka soo qaadato cashir oo keliya. Ma ahan in noloshaadan maanta ay caqabad ku noqdaan. Waxaa laga fikiraa waxa maanta taagan iyo waxa berri aad samayn doontona oo ayada naftirkeeda aad Ilaahay u tala saaranayso. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu ma taqaannaa noloshiisa uusan ka dhigin nolol ma taqaannaa ii sheeg ku xiran ma taqaannaa xabsigii laga soo tegay, waqti hore wax soo dhaafay oo kale. Waana arrin bulshada Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah ay hadda ay ma taqaannaa noloshooda ay ku jirto oo ma taqaannaa ii sheeg ay ku leeyihiin nolosha farxad kuma haysano, stress iyo fikir badan. Waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa uu iska dhaadhiciyo qofkii maanta Soomaaliya oo kale markuu qofkii joogo, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo stresskan iyo dhibaatadan ku haysata ee noloshaada farxadda u diiday inay tahay waddankan Soomaaliya aad joogtid. Waxaa laga yaabaa inuu baxo oo uu is yiraahdo Yurub haddii aad tagtid nolol tan ka wanaagsan oo farxad leh ayaad geli doontaa.
Aad iyo aad. Oo inuu isla marka qofku inuu go'aan ku qaataba in uu tahriibo waddanka isaga tago.
Markii uu Yurub tago ha u tahriibaha, asagoo marka ama tahriibay ama si kale ku baxay Oo meeshii uu tegey ayaa waxaa dhacaysa marka noloshii Soomaaliya mid ka xun buu gelayaa, oo cidla iyo ma taqaannaa ii sheeg waddan oo ma taqaannaa aadan aqoonin.
Markuu dee markuu meeshii markii hore uu doonayo uu tago inuu haddana dee noloshii xagga ay ku adkaato uu dib u qoomameeyo.
Marka stresskii ha aad iyo aad iyo aad waxay ku leeyihiin noloshii ma taqaannaa ii sheeg Soomaaliya fiican. Markii intii la joogana waxaa laga yaabaa in noloshii Soomaaliya lagu qanacsanayn. Marka qofkaasoo kaleeto waxaa waaye waxyaabaha uu sacaadada iyo nolosha farxaddeeda uu arkay ayaa ah wax qaldan. Nolosha sacaadadeeda iyo farxaddeeda waxaa waaye qofka inuu ma taqaannaa wuxuu Ilaahay siiyeyna uu ku qanco oo adduunye ah, wixii ma taqaannaa ii sheeg aakhire iyo camal wanaagsan ahna uu ku dadaalo. Taas ayaa waxaa lagu helaa qanacsanaanta iyo wanaagga iyo ma taqaannaa ii sheeg qalbiga iyo xasiloon.
Waa tahay Maxamed, haddii aynu eegno xagga guulaha iyo guuldarrooyinka dadka bini'aadamka ah ay gaaraan, inta badan dadka way ku kala duwan yihiin xagga hiigsiga iyo hamiga. Waxaa jira dad inta badan waxyaabaha markay wax ku hamiyaan oo wixii ay heli waayaan isla markiiba durbadiiba quusanaya oo niyad jabaya. Bal ka waran.
Waa arrin jirta waaye. Runtii horta quusashadu waa arrin aad u xun, arrin aad u xun waaye. Waayo qofka hadduu mar walba tillaabadii uu qaado markii ay ka failgarowdo, haddii uu quusto, waxaa adkaanaysa noloshiisa meesha uu hiigsanayo inuu gaaro. Qof walba adduunkan horumar gaaro ama ma taqaannaa meel sare tago wuxuu ku soo gaaray rafaad fara badan, maruu kufay uu soo kacay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ugu horeysa haddaad kuftid oo aad tirahdid bas waaye, aniga meeshan kama gudbi karo, waxaa waaye ii sheeg.
Sax, aad iyo aad. Oo xitaa qofka ganacsigiisa waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan hadda uu meel yar inta furto oo shidaal iyo wax uu ku iibinayo hal mar uu ku khasaaro, uu ganacsigaas dhan ka baxa, haddana oo laga yaabo inuu haddana bagaash iyo waxaas oo kale uu galo, uu haddana ku khasaaro, uu haddana meel kale uu galo, asagoo laga yaaba markii ugu horreysay ganacsigii uu galay markaas uu ku khasaaray, haddii haddana intuu tabagalo sabro ku noqdo inuu faa'iidi lahaa.
Waa aad iyo aad sax. Markaniyo waa wax dhici kara waaye ma taqaannaa. Qofkana waxaa wanaagsan ma taqaannaa markuu maanta guul dareysto in uu isku dayo berri inuu guuleysto, ma ahan inuu niyad jabo. Waxa waaye isha wax walbana adduunka nasiib waaye. Waxaa dhici karta waxyaabaha aad raadinaysidba in adiga lagu qorin. Marka ii sheeg, laakiin inaad niyad jabto ama quusato oo kale ayaa u xun adduunka. Waxaa wanaagsan wixii adigoo dadaalaya xataa oo raadinaya, oo haddii waxa aad markaas haminaysa ay yihiin wax wanaagsan oo adduunkaagana u wanaagsan aakhiradaadana u wanaagsan haddii yihiin, waxaa wanaagsan adigoo raadinaya inaad ku dhimato. Laakiin inaad quusato oo niyad jabto oo meeshaas murug iyo ma taqaannaa aad la fariisato meesha waa arrin aad looga fiican.
Waa tahay Maxamed, dee dabcan guuldarooyinka iyo guulaha xagga guurka haddii aynu eegno xitaa qayb ayay ka yihiin, oo waxaa jira dad badan oo walwal ka qaba ama culays uu ka saaran yahay guurka oo isdhahaya dee haddii aad guursato niyahow intee oo qofkii asagoo laga yaabo in uu awoodo inuu guursado uu haddana la baqayo uu dhahayo dee dadka dhalinyarada noocaasa ka waran.
Waa sax Cabdiqaadir, oo runtii waxaa dhacda marmarka qaar dhalinyarada waxay ku fikiraan nolosha oo kale horumar inay ka gaaraan. Waxay u arkaan guurkii inuu ma taqaannaa caqabad ku noqonayo haddii ay guursadaan oo kale hiigsigoodii nolosha. Qaarka waxbarashada ku jiro oo kale waxay ku leeyihiin waxbarashadii baan ku jiraa. Qaar waxay rabaan inay shaqaystaan oo lacag fara badan ay helaan ama meelo kale ay tagaan adduunka oo kale. Marka qofkii waxaa dhici karta marmarka qaar dadna waxa ay ayagoo wax walba haysta ayaa waxaa dhici karta dooqii aysan weli helin oo ma taqaannaa qofkii dooqiyaa ka wareersan oo ma taqaannaa marmarka qaar wuxuu ku leeyahay qoftaan maya ma kama guursan karo, kama guursan karo, dooqeyga maaha, waxyaaba noocaasa.
Uu dooqii ka wareero.
Marka guurku sidiisaba waa wax wanaagsan, waana wax ma taqaannaa sunnadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo looga dayanayo waaye, waana midka ugu wanaagsan oo ma taqaannaa xumaanta iyo fuxshiga looga dhowrsan karo. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu guursado haddii uu u awoodo.
Sax, iyada naftirkeeda guulahay ka mid tahay.
Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi saas waaye mata dhalinyaro guursada haddii aad awoodaan, midkiini awooda ha guursado. Marka waxaa wanaagsan inay guursadaan dhalinyarada.
Aad iyo aad. Waa tahay Maxamed, adiga haddii aan kula kaftamo bal ka waran qof guursado xaasla miyaa tahay mise dhalinyarada iskaabulada ku jirtaa?
Niyahow, runtii waa su'aal adag, sababtoo ah inaan dhalinyaradii aan iraahdo guursada anigana aan iska balo noqdo waxaa waaye xoogaa waxay keenaysaa yaa ma taqaannaa ii sheeg in la yiraahdo horta odaga muxuu asaga iskaga bilaabi waaye.
Aad iyo aad.
Marka aniga ma guursan, laakiin insha Allah waa ku tali jiraa mustaqbalka dhow.
Waa tahay. Weli Maxamed su-aasha adiga ku haysaa, ka waran bal qofka aad dabcan aad ku haminayso inaad noloshan la wadaagto ama aad ii sheeg aad guursato, waxyaabaha aad ku xulan lahayd oo isdhihi lahayd ilaa qof noocaas hadda aad hesho waa guursan kartaa?
Runtii horta gabadha waxaa lagu xushaa, markaan ka hadalno gabdhaha oo kale, An shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, nabigu wuxuu noo sheegay afar horta in lagu xusho dumarka: maalkee, maal hadday leedahay oo kale, iyo nasabka ay ka dhalatay, iyo diinteeda iyo quruxdeeda.
Shakhsiyadaada weliba.
Marka aniga xaqiiqatan dooqeyga haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahay inaan nolosha la wadaago gabar wanaagsan oo ahludiin ah, quruxdeedana maasha Allah tahay.
Waa tahay, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in diintii iyo quruxdii la isku helin.
Marka
Keebaa sii doorbidi lahayd?
way dhacda. Marka hadday dhacdo in labadoodii aanan la isku heli karin, waxaan qaadan lahaa diinta, waayo wax laga maarmo maaha.
Waa tahay Maxamed, haddii aynu eegno xagga baraha bulshada, inta badan Soomaalida waxay aad u isticmaalaan Facebooka, oo inta badan qofkii dadkii wax ay soo dhigayaan oo macluumaad iyo wax lagu kala qaato oo lagu wada jiro. Xilligii hore haddii aan xagga xumaanta aan ka eegno, xilligii hore oo aanan waxaan ay jirin aaladahan hadda soo kordhay, haddii qofka markuu uu wax xumaana ama wax uu sameeyo waxay noqon jirtay in qofka wixii asiga un ay ku ekaadaan. Laakiin hadda waxaa dhacaysa in qofkii xumaantii wixii xumaantiisii uu bulshadii la wadaago, uu soo dhiga sida Facebook oo kale oo Soomaalida inta badan ay ku xiriiraan. Bal ka waran waqtigii hore iyo aaladahan hadda soo kordhay iyo qofka laga yaabo in xumaantaas keligiis waxaan haddaysan jiri lahayn ay ku ekaan lahayd, halka markii uu keeno sida hadda jirtana malaayiin dad ay gaarayso.
Waa mahadsantahay. Aaladahan social media hadda soo cusboonaaday waa laba arrin ayaa horta loo kala qaadaa. Dhan wanaagsanna way leeyihiin oo waxaa loo isticmaali karaa dhanka wanaagsan oo dacwada lagu faafin karaa oo dadkiiba waxaa wacyigelinta oo kale lagu sameyn karaa. Dadna waxay u isticmaalaan dhanka xun oo ma taqaannaa ii sheeg waxyaabo iyo xumaan iyo waxaas ay ku faafiyaan. Waana runtii arrin aad looga fiican yahay, waayo naftan lisma siinin, waqtigii ay tegaysana ma ogid. Ciwaankan adiga aa passwordkiisa haysato oo qof kale uusan haynin, markaa maanta xumaan ku faafiso, berri haddii tii Rabbi kuu timaado, xumaantaadii meeshay taallaa. Waxay noqonaysaa qof walbo xumaantaas sii daawaadana, waxay noqonaysaa dembi kuu socdo waa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kolleyba uma maleynayo inay dhalinyarada xumaan ay ayaga xun yihiin ee u geysay, laakiin waxaa laga yaabaa dhalinyaranimo iyo ma taqaannaa isha xoogaa yar iska fudeed iyo ma taqaannaa bulshadii iyo ma taqaannaa xoogaa qosqosol iska raadin ee ma taqaannaa ee arrintaas ay ku qasabtay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa, walaalayaalow, iska daaya waxaas. Maxaa yeelay waa ii sheeg, haddii maanta aad dhimato adiga oo waxaas ku dhex jira, dadkiina waxaa waaye bulshada berri waxaa waaye xumaana ka tagtay, xumaantaadiina waxay noqonaysaa dembi kuu socdo oo ma taqaannaa ii sheeg berri qof walba oo daawado dembigiisa waa leedahay. Marka aad ha looga waantoobo baan dhihi lahaa.
Waa tahay Maxamed, sida hadda ka dhawaajisay dhalinyarada inta badan marka aad ku aragto iyagoo wax xun sameynaya ama wax aanan wanaagsaneyn ku dhex jira, de waxay ku leeyihiin weli waan yara uu ku leeyahay qofka, waqti baan haystaa, jaanis baan haystaa. Haddii aad iraahdo war nakeen niyow masaajidka xilliga salaada la joogo aan ku sii wado, wuxuu ku leeyahay niyahow 40-ka, 50-ka, 60-ka xilligaasaa masaajid ku aruuri doonaa oo aan cibaado iyo toobad un u soo jeesan doona uu ku leeyahay qofkii. Ka waran bal dhalinyarada noocaasa ee ku xisaabtamaysa, xitaa waxaad arkaysaa qofkii asigoo og waxaan in aysan wanaagsanayn oo ay dembi yihiin oo ka soo gaaraysa dembi, oo og yahay waxaan inay wax wanaagsan aysan ahayn, haddana ku dhiiranaya asigoo fiirinaya in uu gadaal ka toobad keenayo. Bal ka waran.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir oo runtii dhalinyaro badan ayaa ku fikira sidaas aa sheegtay, laakiin waxaa su'aal oo isweydiin mudan: 50-ka iyo 40-ka ma lahayaa caddeyn in 50-ka iyo 40-ka la gaarayo? Waa maya, because cid og male inaa 40 iyo 30 iyo 50 la gaarayo. Maanta berri inaad dhimanaysid ma ogid, hadda inaad dhimanaysid ma ogid, caawa inaad dhimanaysid ma ogid. Marka qof walba waxaa wanaagsan inuu ku tashado in ma taqaannaa noloshan iyo naftan Ilaahay uu leeyahay oo waqtigii Ilaahay ma taqaannaa uu doonana uu qaadan karo. Ilaahay baan ka magan galnay annagoo xumaan ku jirno inuu Ilaahay uu nagu qabto, laakiin waxaa wanaagsan qofki inuu diyaar garoobo. Dhalinyarada khaasatan ay ma taqaannaa ku xisaabtamaan in ma taqaannaa nafsadan oo Ilaahay leeyahay xilli walbana uu qaadan karo, ee ma taqaannaa meesha ay xoogga iyo wanaag ee xumaanta ku faafinayaan ama xumaanta ku sameynayaan ee Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga iyo khayrka ay uga faa'iidaystaan, masaajidada ku xirnaadaan iyo culamada. Sidaas ayaa wanaagsan qofka dhalinyarada ah inuu noloshiisa uu ku dhammaysto. Dhallinyaronimadana waa mid la isweydiin doono maalinta qiyaamo, oo qofka meeshuu dhalinyaronimadiisa ku baabi'iyey waa la weydiin doonaa. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan ku baraarujinaya inay waqtigooda aada u kontroolaan, xumaantana haddii ay ka dhacdo gafkana waxa waaye inay ma taqaannaa ay toobada u degdegaan.
Waa tahay Maxamedow, weli dhalinyarada ayaan eegeynaa. Bal ka waran marka Dhalinyarada inta badan sidaa sheegtay waa horta inaanan lagu xisaabtamin in qofka uu waqti da uusan ogeyn inuu gaari doono inuusan ku xisaabtamin. Dhalinyarada inta badan hadda marka aan eegno xagga kudayashada, yay mudan tahay in lagu daydo? Maadaama aan nahay dad muslimiina, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ku dayanaya dad gaara, haddii ay ahaan lahayd dad fanaaniin oo caana ama dad ciyaaryahano ah. Xagga dhaqanka iyo labiska iyo socodka waxyaabo badan baa jira oo dhalinyarada qof walba qof waxaa laga yaabaa qofka inuu jecel yahay ciyaaryahan, wuxuu isku dayayaa in uu u labisto oo u socdo ama uu ku daydo qofkaas ciyaaryahanka ah waxa uu sameynayo, asigoo si gaara ula socda nolosha qofkaas si uu ugu daydo. Arrimahaas dhan dabcan waa ka warhaynaa, bal ka waran, yay mudan tahay maadaama aan nahay dhalinyaro muslim ah in aan ku dayano?
Waa dhalinyarada badanaa way sameeyaan arrintaas aa ka dhawaajisay. Runtii waxaana u geysaa aqoon la'aan iyo dhalinyaronimo. Marka annaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo saaray Nebigii Maxamed sala Allahu alayh wasalam, khayru khalqillah. Wuxuu ahaa nebigu midka ugu khayrka badnaa inta Ilaahay uu abuuray. Waxa waaye asagaa mudan in lagu dayado. Adigoo maanta haysta marka khayru khalqillaahi inaad ku dayato nin gaala iyo waxyaabo aana macno lahayn iyo qof kale oo asaga nolosha ka dhacay oo Ilaahay iyo asaga iyo xisaabtiisa ay sugayso oo nolol wanaagsan aanay haysan ama xataa muslim ahayn inaad ku dayato waa wax aada looga fiican yahay. Dhalinyarada waxa wanaagsan in nebiga ku daydaan sala Allahu alayh wasalam, asxaabihii dadkii wanaagsanaa ay ku dayadaan, ma taqaannaa ay iska daayaan ma taqaannaa dadka xunxun ku dayashadooda. Sidoo kale qof walba waxuu ma taqaannaa ii sheeg, nebiga sal Alla alay slam wuxuu sheegay qof walba qofku ku daysado ayuu ciduu ku daysado ayuu ka mid yahay. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahay ha ku dayanina gaalada iyo ma taqaannaa dadka aan wanaagsanayn, ee ku dayada dadka wanaagsan iyo culamada iyo nebigii iyo ku daysada iyo asxaabtiisa.
Waa tahay, mar kale jimco wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka gaarka ahaa ee waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, isla markaasina telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen. Mar kale jimco wanaagsan ayaan idiin leenahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Maxamed Amiin, ugu dambeyntii bal ka waran, waxaan jeclaan lahaa in aad ku siiyo dhowr daqiiqo wax haddii aad maadaama maalin jimco ay tahay, aan soo lafagurnay mawduuc ciwaankiisu yahay nolosha iyo shakhsiyad wanaagga qofka, wax badan aan kasoo sheekeynay oo aan filayo dadka in wax badan ka faa'iideen. Ugu dambeyntii maxaa tala ama ra'yi ama wax aad dadka u jeedin lahayd?
Waa mahadsanta Cabdiqaadirow. Waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed inay ma taqaannaa ay noqdaan bulsho isku xiran, dadka ma taqaannaa dadkooda daciifka ah ama dhibaataysan ama taagta daranna ay gargaaraan, ma taqaannaa dhalinyarada sidoo kale ay ku dadaalaan waxbarashada, khaasatan diinta ay bartaan, waayo qofka biniaadamka ah waxa waaye noloshiisa kama maaranto inuu barto wuxuu ma taqaannaa Ilaahay ku caabudi lahaa. Iyo in dhalinyarada khaasatan ay ma taqaannaa hagaajiyaan akhlaaqdooda bulshada dhexdeeda, ay ma taqaannaa ku noqdaan dad wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh, khaasatan dadka ku nool waddamada aanan ma taqaannaa islaamka ahayn. Waxa wanaagsan dhaqankooda inay u noqdo dhaqan wanaagsan, waayo waxaa waaye markii adiga dhaqankaaga dhaqan wanaagsan laga arko, waxaad sabab u noqon kartaa qofka diinta kala haysta ee aan islaamka ahayn inuu kugu jeclaado dhaqanka wanaagsan, markaasna aad sabab u noqoto inuu ma taqaannaa diinta soo gasho. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku dadaalaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, diinta ha bartaano, ma taqaannaa ii sheeg ma taqaannaa waalidiinta baari ha la noqdo insha Allah, wax walbo wanaagsan ha ku dadaalaan insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed Amiin. Waxaana jecelnahay daawadayaal inaan intaasi kusoo gabagabeyno guud ahaanba barnaamijka gaarka ahaa oo idinka imaanaya magaalada Muqdisho, ka daawanaysan telefishinka Somali Cable, isla markaasina aan ku wareysanayno Maxamed Amiin. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waa saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidko idinka mahad celinaya daawashadiina habboon. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanka iyo kaamirmaanka xagga barnaamijka intuu socday naga caawinayay, waa Faarax UK oo xagga kaamirooyinka noo joogay iyo Ismaaciil Bariise oo dhanka farsamada ku jiray. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waa Cabdulqaadir Fiidko idinka mahad celinaya daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.